Salaan ka bacdi, waxay runtii tahay farxad inaan kala soo qayb galo barnaamijkan qiimaha qaranka ugu fadhiya. Runtii markii aan maqlay in training-kan lagu qabanayo magaalada Berbera, aad baan ugu farxay. Runtii waa one step forward. Aad baan ugu ammaanaya wasaaradda arrimaha dibadda inuu hal message oo qarankani leeyahay ka baxo dhammaan ambassadorada. Waa tallaabo aada u wanaagsan runtii, waanan soo dhaweynaa, waanan bogaadinaynaa. Waxaad tihiin ambassadorada Jamhuuriyadda Somaliland frontline-ka ku jira, habeen iyo maalinba ku fakaraya siduu dalkan ictiraaf u heli lahaa. Runtii Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaanan rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadkii 2022-ka, sanadkii Somaliland. Intaan bisha Decemberba gaadhin inaad kaga soo tuurtaan waan rajaynaynaa, insha Allah. Mar labaadka, Ilaahay baa mahadle. Calanka waxaa ku qoran towxiidka Ilaahay, inuu kor u socdo mooye marna dib u soo noqon maayo. Taana qalbiga iyo laabta ku haya. Waxaan mar saddexaadka u mahad celinayaa martida sharafta leh iyo macallimiinta training-kan baa runtii ka qayb qaadanaysa, iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii intii wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiirada cusub ay yimaadaan, wasiir ku-xigeenka, ay dardar cusub geliyeen, runtii dhig cusubna ku shubeen, taasoo ka mid ah in laga midho dhaliyo qadiyadii Somaliland ay bilowday muddo ka badan 30 sannadood. Wasalaam.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.